Shacayb Xasan Ducaale oo loo aqoonsan yahay ninka ugu gaaban qaaradda Afrika oo telefishinka Ariel waraysi gaara ku siiyey magaalada Ceerigaabo ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee colaada ku dhex martay degmada Ceel Afweyn, isagoo ka codsaday beelaha walaalaha inay la yimaadaan isku tanaasul.
Waxaan u dirayaa baaq nabadeed dadka isdilaya degan meesha Ceel Afweyn. Markaa waxaan leeyahay dadka idinkaa meel ku wada nool, idinkaa isdhalay, idinkaa wada yaala. Marka inaad inaga joojisaan, inaga soo afjartaan colaadahan, inaad naga soo afjartaan baan rabnaa, ayaan idinka codsanayaa anigoo Shucayb Xasan Ducaale ah. Xukuumadduna de waa inay dee ha qorshaysaa, waa inay hawshaa dhammaystirtaa, inaga dhammaystirtaa howlaha colaadana inaga soo afjartaa.
Dhanka kalena waxa uu Shacayb madaxweynaha Somaliland fariin ugu diray inuu wadahadal toosa la yeesho Korneel Care iyo jabhadda uu hogaamiyo, sidaana lagu dhammaystiro nabad waarta oo ka tisqaada dhammaanba gobolka Sanaag.
Madaxweynaha dee waxaan leeyahay, madaxweyne, wadanka isku soo dabaal, wadanka isku soo wada dabaal. Wadanku ma wanaagsane, ya ma wanaagsane madaxweyne wadanku ee isku soo wada dabaal baanu ku leenahay madaxweyne. Wallaahi nabadgelyaduna dee ma wanaagsane. Gobol Sanaag baan joogaayo, koonihii waxaan joogaa Somaliland, koonihii Somaliland baan joogaa. Markaa waxaan odhan lahaa madaxweyne, isku midee wadanka, sidaa wadanka in wax cid walba hubka laga dhigo way wanaagsan tahay. Taa waan ku wanaagsan yahay madaxweyne, waan ku hambalyeynayaa tabashada ciddaa ninkaasi waxa uu tabanayo. Ninkaa laleeyahay maxaa la yidhaahdaa, Caaro la yidhaahdo. Madaxweyne, ninkaa bal soo cid kaloo la hadli kartaa ma jirto adiga mooyaane, cid kaloo la hadli kartaa ma jirto. Bal ninkaa soo dabaal. Ninkaa waa nin Somaliland dara oo ciidanku ka mid ahaa, waa nin la garanayo. Markaa madaxweyne, ninkaa bal soo la hadal baan ku leeyahay, la hadal madaxweyne, inaad la hadashid madaxweyne. Haa, kol hadduu ninkaasi wadan, kol hadduu soo galay wadanka soo galay, inaad la hadashid. Intaasun baan odhan lahaa anigu.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka Ariel, Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.